Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan daawade. Waa qaybta koowaad ee wararkeena galabnimo. Waxaad ku daawan doontaa wasiirada Israa'iil iyo Netanyahu ayaa kuleetiga isku dhegan. Cari car ayaa la joogaa. Trump waxa uu sugayaa jawaab dhaba, isagoo ka niyad jabay in Israa'iiliyiintu tintooda dhinaca u xiirmin. Madaxweyne Trump ayaa khadka taleefonka waxa uu kula hadlay Urduqaan, xaaladana waa uu kaga sii daray. Urduqaan laba arrimood ayuu Trump hordhigay oo ah reerkan adiga go-aanka u gaar ama ma garanaysaa ee ka bax arrintooda, yani go-aan ma leh. Netanyahu wuxuu ku leeyahay aniga waxaan go-aanka markaas la yeelanayaa golahayga wasiirada, wasiiradiina waa kuwo kakan oo see xabadda loo joojin karaa. Urduqaan iyo dalalka Carbeed oo jawaab sugaya, xaaladuna aaday u adag tahay. Sidoo kale waxaad daawan doontaa arrin la yaab leh ayaa dhacday kadib markii baldoosaro dowladda Masar leedahay. Waa sax hadalkan, aniga laftkeyga aadaan ula yaabay, inaan la yaabtaan rajeyna, ay u qulquleen dhinaca marinka Qasa. Baldoosaradaasi oo la sheegay in lagu faagayo goobo lagu dhiso teendhooyin. Sidoo kale baldoosarada waxaa la socday baabuur tareelayaal ah oo dhaadheer oo markaasi uu ku dadan yahay shiraac weyn saaran yahay. Waxa saaranna shaki badana laga muujiyey. Wararkaas ayaan fiirin doonaa galabta iyo kooxda Xuutiyiinta oo galabta cibaadaystay. Warar kala raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Muuqaalka share garee, like si aragtidaada qaybta commentiga ugu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu u gudagalno qodobka koowaad. Times of Israel joornaalka la yiraahdo ee dhulkooda ka soo baxa ayaa waxaa laga xigtay in buuq badan uu ka dhex jiro laba wasiir oo kakan oo Smotrich iyo Ben Gvir la yiraahdo, kuwaasi oo Netanyahu ku dhegan. Waxay leeyihiin wixii la yeelay oo ururka xaqudurirka uu soo dhaweeyey wax annaga noo qalma maahan, waana khiyaano weyn waxa meesha ka dhacay. Sidaa daraaddeed waa inaan marnaba aada ogolaanin waxa laysku raacay. Haddaba waxaynu fiirin doonaa Aljasiiro oo warbixinta soo xigatay ee joornaalkoodaas ama markaasi Times of Israel lagu magacaabo. Waxay leedahay marka la fiiriyo wasiirada kakan ayaa waxay u sheegeen ra-iisul wasaarahooda Netanyahu inuu deg deg u joojiyo wadahadalka, islamarkaasna uu ka baxo arrintanna, uu markaasi ka dhabeeyo inuu xaaqo gebi ahaanba dhulka marinka Qasa. Arrintaas marka la fiiriyo waa ay ku adagtahay Netanyahu, maxaa yeelay ballan ayuu wuxuu ka soo qaaday dhinaca Donald Trump oo madaxweynaha dalka Maraykanka ah oo arrintan dhexdhexaadin ka ahaa. 20kii qodob ee markaasi la falanqeeyey ayaa ugu dambeyn la isku raacay, iyadoo ururka xaqudirirka maalnimadii shalay ahayd uu soo dhoweeyey. Waaye warbixintu marka waxay leedahay markii ururka xaqudirirka uu soo dhoweeyey, hadda waxa ay kubaddu la taallaa madaxweyne Donald Trump iyo Netanyahu. Tiyo meesha u taallo ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ah mid ka mid ah ragga ay Xamaas dhegaysato, ururka xaqudirirka ay dhegaystaan fikradihiisa iyo hadaladiisa iyo weliba talooyinkiisa, loona malaynayo sida Aljasiira ay leedahay in madaxweyne Erdogan uu isagu ka dambeeyey in Xamaas xilligii loo qabtay ka hor ay ka soo jawaabaan oo jawaab ka soo bixiyaan xabad joojintii iyo weliba in maxaabiista la soo daayo, ayaa taleefanka la kala baxay. Erdogan Trump waxa uma reeban, maxaa yeelay Erdogan Trump waxa uu u sheegay: "Niyahow, adiga talada kaama go'da ee dadkaas ay ka go'dana tala ma gaari karaane, bal jawaab cadkeen." Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa gelinkii markaasi dambe ee maalnimadii Sabtida ahayd waxa uu 30 daqiiqa la hadlay madaxweyne Trump, isagoo markaasi u sheegay in deg deg arrintan uu kusoo farageliyo, maadaama Israa'iiliyiintu dhexdooda ay isku mashquulsan yihiin, islamarkaasna heshiiskii 20ka qodob ee caalamka oo dhan laga soo dhaweeyey ay haatan iyagu diidan yihiin oo ay u arkaan mid iyaga lagu dulminayo. Haddaba waxaynu fiirin doonaa Turkiya Today wuxuu leeyahay marka la fiiriyo hadalkaasi ayaa waxa uu ahaa in madaxweynaha Erdogan uu markaas indhaha runta ka saaray Trump, isla markaasna u sheegay go-aanka waa inaad adigu u gaartaa oo ku qasabtaa Netanyahu iyo gruubkiisa. Haddaba waxaa la soo xigtay markiiba in Netanyahu uu wacay Trump uuna u sheegay in la joogo xilligii xabadda la joojin lahaa, hubkana la dhigi lahaa, lahaystayaasha la soo dhaweyn lahaa, xaaladana la dejin lahaa, dib u dhis la geli lahaa, heshiiska loo hogaansami lahaa. Yacni saasuu u sheegay bay leeyihiin. Hase ahaatee markii Netanyahu arrinta damca inuu ka fakaro, nimankan kakan ee ku wareegsan ee Ben Gvir iyo Smotrich iyo mid kaloo magac leh ayaa saddexdaa nin ayaa xaaladii xumeeyey, oo iyagu waxay taagan yihiin sinaba macquul kuma noqonayso maanta in xaaladda dhulka marinka Gaza sidaan aan ku dhaafno, maxaa yeelay sanado badan aan ku jirnay, mana dhici karto, waana calaacashaasoo tin ka soo baxday in ciidamadii Gaza joogay la soo saaro. Waayahay, qir iyo qir ayaa la joogaa.
Aqalka Cad waxaa laga soo wariyey oo sargaal ku sugan uu soo wariyey, sida Aljasiira falanqeynteeda ay ku sheegtay. Iyadana haddaan dib ugu noqono, wuxuu leeyahay aad buu Trump u niyad jabsan yahay marka la fiiriyo in Netanyahu keligiis uusan go'aan qaadan karin, in qaab ra-iisul wasaare uusan u dhaqmi karin, in go'aan kama dambeysa oo xaaladaasi ku aadan oo caalamkana uu soo dhaweeyo uusan qaadan karin. Maxaa yeelay, ayaa layidhi, dadkan kakan ee isaga ku wareegsan ayaa xaaladaasi keenaya. Horta qodobadu waa sidaas. Erdogan iyo dowladda dalka Qatar iyagu go'aankooda waa sheegeen oo waa gaareen. Trumpna waxaa loo xilsaaray Erdogan inuu la hadlo. Taleefonkuu qabta, uu la hadlay, siday ahayd buuna ugu sheegay inuu xataa uu bahdilay Israa'iiliinta. Wuxuu yidhi, "Adigu go'aan u gaar haddii ay kaa maqlaan, maxaa yeelay dhankan kale waa kasoo dhammaatay, kubadda dhankaagay taallaa," ayuu u sheegay. Waayahay, horta arrimaha dhulkaasi halkaasuu maraya, halkaasay marayaan dheh. Waayahay, waxaynu fiirin doonaa qodob la yaab leh oo runtii saxaafaddu ay aada u rogrogayso. Aniga lafteeda markaan arkay aan aada ula yaabay. Waxaa lagu leeyahay baldoosarada ama cagaf cagaf, hadba sidaa u taqaanid, ee dowladda dalka Masar leedahay oo boqolaal ka badan ayaa waxa ay markaasi u gudbayaan dhinaca marinka Gaza. Waxaa la sheegay dadkii lasoo qaxiyey in aagga Rafax ee jambiga derbiga dhinaca Masar saaran looga dhisayo teendhooyin oo dadkani guryo la-aanta ah ayay yidhaahdeen af Soomaaliya, guryo la-aan, dad lasoo qaxiyey oo guryo la-aana halkaasi looga dhisi doono. Warku wuxuu sheegayaa in baldoosaradana dadku ay aada ula yaabeen, laakiin in dadkan teendhooyin lagu xareyn rabo waxaa lagu gartay, yacni baabuur tareelayaala ayaa teendhooyinka daba socda. Waxayna samaynayaan, ayaa la yiri, way shiraacan yihiin baabuurta oo shiraac ayaa saaran, hoostana wax culus bay wadaan. Marka waxaa leeyahay teendhooyin lasoo iibiyey ama lagu deeqay ayay wadaa, maadaama taa bedelkeeda la rabay. Masar lagama filin arrintani. Marwaan Bishaara, falanqeeyaha Aljasiira ee weyn, wuxuu leeyahay yani Masar waxaa maanta looga fadhiyo oo laga filayo waxay ahayd in ay dadkaasi guryihii laga dumiyey ee wakiil oga noqoto inay dib u dhis loo sameeyo u qaraynto, laakiin maanta in dadkii lasoo barakiciyo oo xuduudeeda dhankeeda ay uga dhisto guryo macmila ama teendhooyin, yani wax laga sugaayay maaha. Masar runtii aad baa looga naxay, maxaa yeelay ififaalada kasoo muuqanaysay, kasoo jiijiilahayd toddobaadyadii u dambeeyey, sida halkan aan ku tabinayn, waxay ahayd Masar inay guntiga dhiisha isaga dhigto oo aad si toosa ay u hujuunto Israa'iiliyiinta, islamarkaasna ka fujiso cadowgan dadkan garbaduubka u xiray ee dhabarka kaga fadhiya. Laakiin lagama filaynin teendhooyin baan keennay, dhul baan qodaynaayo, waxaan dejinaynaa annaga xuduuddeena. Berrina waxaa leeyahay dee xuduudda ka fura haddii xoogaa lacaga la siiyo Cabdifataax Alsiisi, wuuna ka furaya, dadkaasna meeshaasi ku dhammaanayso. Qazo, sidii Trump sheegayay, waxaa laga dhigayaa goobo dalxiis oo dadyooga caalamka ay usoo dalxiis tagaan. Marka arrintan waxaa leeyahay waa mucjiso aad u weyn isbedbedelka Alsiisi. Dadkana walwal iyo walaac badan ayay ka muujinayaan qaabka uu isku bedbedelayay iyo inuusan ahayn nin stable ah oo macnaha xaaladiisu ay fadhido ma ahan ayaa la leeyahay. Wayna arki doonaa bal arrintaasna Masar waxay kaga jawaabto iyo bal doosaradan la didinayo meesha loo wado. Aad baad mahadsantahay, intaasaan kusoo koobaya.